Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa waxay sheegeen inaanay jirin mucaarid adag. Hadalkan oo ay liqi kari waayeen mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ah, islamarkaana ay siyaabo kala duwan uga hadleen, ayaa Sacad Cali Kaahin Balaaki oo inta badan faalleeya arrimaha siyaasadda waxa uu ka hadlay hadalladaasi ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xukuumadda.
Waxaa laga soo taagay kaalaya nagu mucaarada. Waxa weeyaan dadkan iyo dalku waxbay u baahan yihiin. Cidda waxay u baahan yihiin ummadduna waxaa mas-uuliyaddeedu saarantahay cidda mas-uuliyadda haysa. Dadkan iyo dalkan wuxuu u baahan yahay harumarin, adeeg caafimaad, mid waxbarasho, laydh, biyo, waddooyin. Laakiinse uma baahna buuq iyo qas iyo rabash. Kolley midna way iska jirtaayo Kulmiye marka wax soo galaan gudihiisa, marka gudihiisa wax soo galaan dee buuq jiro ay iyagu isiryanayaan ama damac isku eryanayaan ama wax kala riixanayaan, waa waxoodii xilka lahaayo. Guuxanoo kale waa la dareemaa. Qolada Kulmiye waxaan leeyahay hanagu qasbina oo annaga hanoodhano ku mucaarada inaanu idinka idinkala raacno. Oonu ogna waxa idinku dhex hursana aad doonaysaan inay fuulkaanuhu soo socdaa, waa uu soo baxaya, laakiin hanagu qasbina. Suuragalla maaha inaanu annagu Kulmiye dhex galada khilaafkiisa. Saaxiibadaydan hadlayaan iminka mucaaradka in badan ku raageenoo muddadan sanadka ay xilka joogeen mala way la qabsan la'yihiin, maxaan ku dhahdaye, maxaafidnimadii iyo xilkii iyo oo weli qayb bay isu arkaan. Waxaan ku celinaynaa looma baahna waddooyin la dhisaabaa loo baahanya, qaar taayir lagu gubo dalka loogama baahna. Mana dhacayso oo annagu noqon mayno oo mucaaradka jiraa noqon maayo mid ama taayira guba ama dhallinyaro soo kiciya oo dabeedna intay qaskaca iyo mushkilada kacaan dhallinyaro lasoo gadoodiyo iyo ciidamada ammaanku iska hortagaan oo dhiig ku daato iyo mucaaradad rabashi inay waddankan ka dhacdo. Cidina diyaaru maaha, mucaaradkana kama suurowdo, wax dhacayana maaha. Laakiin waa nasladan iyo dallacaadda aynu aragnay iminka dunida. Ma waxaa aragteen dowlad iyaduna kaalee nashiida? Adeer, idina shiidi mayno, laakiinse waxaanu idiin sheegayna waxay ummaddu u baahan tahay inaad qabataan baa laydinka rabaa. Qaaxaduna ninkii haysay dishaa. Kulmiye waxaa gudihiisa ka jira, gudaha Kulmiye waxa maanta ka jira, annagu lagama yaabo inaanu dhex gallo oo ku milanno oo annagu aan idinkala saarro, idinla kala safanno. Dee ciyaartoogiina isu safa idinku wixii aa u qaadeen iyo xilkii aa u hayseen qabta. Waayo wasiir baa maalin walba ku celinaya macaarad ma jiro, macaarad ma jiro. War saaxiibayaal, saaxiibayaal, waa majara habaabintiinnii. Waxbaa soo socda, ummadda doonaysaan inaad jeedisaan, ummaddu kuma jeesanayso, kuma jeesanaysa hadalkiinna. Idinkuna meelunbaydu iskala soo dhici doontaan. Markay mansabka sare ee kursiga Kulmiye gaadho ama kusoo dhawaato, kolba cid baa cuncunka ku dhacaayo ay mushkiladdu ay la mataanoodaaye.